بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad oo min suurati Zumar ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Fa idaa masa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, durun dhib, dacaanaa, waana tuugayaa. Humma idaa khawalnaahu, haddii aanu siino, nicmatan, nicmo, nicmadoo mina annaga xaggeenna ka ahaatay, qaala, wuxuu yidhi: innamaa, in kale maahane, uutiitu, aniga waa laysiiyey, calaa cilmin, liajli cilmin, cilmi dartii ayaa laysiiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal hiya, iska dhaafe, hiya fitnatun, ma arkaysaa, nicmadaasi waa fitno, waa imtixaan, ikhtibaar, walaakina akharahum, badankooda, laa yaclamuuna, ma oga. Qad qaalahaa, maqaaladaas waxaa yidhi, aladiina, kuwii, min qablihim, ayaga hortooda ahaadeen, famaa aqnaa, waxba uma tarin, canhum, ayaga xaggooda, maa shaygii kaanuu ay ahaan yagsibuuna, kuwa shaqaysta. Fa asaabahum, waxaa ku digay oo asiibay, sayi'aatu maa kasabuu, sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiis, kasabuu, ay shaqaysteen. Waaladiina, kuwii, dalamuu, dulmiyeen, min haaulaa'i, xaalay ka mid ahaadeen mucaasiriintan hadda jooga, sayusiibuhum, waxaa asiibi doona, sayi'aatu maa shay xumaanyaashiisa, kasabuu, ay shaqaysteen. Wamaa hum, ayaguna ma ahaanin, bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajsigeli oo ka faka karana ma ahaanin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yaclamuu, ma waysan ogaanin, anna Allaha, Ilaahay, yabsudu, inuu fidiyo, arrisqa, risqiga oo waasiciyo, liman yashaau, ciddou doono u waasiciyo, ma waysan ogaanin, oo wayaqdiru, Rabbi ou cariiriyo, liman yashaau, ciddou doono. Inna fii daalika, kaa dhexdiis, la aayaatinaa ku sugan, liqowmin, aayaadkaasoo liqowmin u sugnaaday, qowmkaasoo yuuqinuuna, yaqiininaya, saasuu Rabbi, yu'minuuna, rumaynaya, saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa oo yidhi: waidaa dukira Allahu waxdahu shma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Sow ma arkaysid nimankan marka gaalada ah, insaan haddii ay dhibaata ku dhacdo, shalay hadduu magac Ilaahay maqlo ishmizaazuu samaynaya, waa kan yaaqyaaqsoonayay, ma ogola, ma oggolayn. Wa maca daalika, markay dhibaata ku dhacdo, Ilaahay keligiisuu barya, Ilaahay ou gacmaha kor ugu taagaya, caafimaad ou rabiyaa, maalow rabiyaa, amniyow rabiyaa. Maca daalika, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, haddii aan waxaasoo dhan siino, haddana wuxuu leeyahay: uutiitu calaa cilmin cindii. Bal adigu dhinaca u dhig marka ninkaas ma isqabane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa markii la sheego inay diidaan, ay dhibsadaan, aalihadooda markii la sheegana ay farxaan. Wa maca daalika, musiibo markay ku dhacdo oo dhibaata ay qabsatana, Ilaahay keligii ay baryaan, ay aalihadooda ka tagaan, ay halmaamaan. Ma isqabanaya warkaas? Bal u fiirso, war isqabanaya ma ahan, tanaaqudaa ka dhexeeya, war isburinaa waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa masa alinsaana, insaanka haddii uu asiibo, durun, dhib, jiraa ku dhacday, gacmow koruu taagaya, faqriyaa haaya, gacmow koruu taagaya, amni xumaa haysa, gacmow koruu taagaya. Fa idaa masa alinsaana, insaanka haddii uu asiibo, durun, dhib, dacaanaa, annagowna tuugaya, Rabbi yidhi subxana wa tacaala, annagowna baryaya, dacaanaa, waana baryaya. Uma idaa khawalnaahu, haddii aanu siinno, ay actaynaahu, haddaan siinno wuxuuna su'aashay, nicmatan, waatanaa. Uma idaa khawalnaahu, haddii aan siinno, nicmatan, nicmo, nicmadoo mina annaga xaggeenna ka ahaatay, qaala, insaankii wuxuu yidhi: innamaa, in kale maahane, uutiituhu, aniga waa laysiiyey, calaa cilmin, xaal cilmi korkiisa aan ku suganaha kuyi. Waana xaalay kartaa, maxaan ku idhahdaa, waana tacalluji kartaa. Uutiituhu, aniga waa laysiiyey, calaa cilmin, liajli cilminaa laysiiyey, cilmi aan anigu leeyahay, khibrad iyo cilmi iyo fadana, dhug iyo caqli badan waaye. Fadanadu, maxaan ku fadanada, yani caqli.
Iyo maxaan ku rahaa, tadbiir iyo maamul aan anigu leeyahay aa liigu siiyey. Soo ma arkaysi? Waxaa kaloo dhici karta calaa cilmin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi korkiisa xaalaan ahaado usi uutiitu, macnaha naaibu facilkaasa ka xalayhe. Wuxuu leeyahay cilmiyaa laysiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama uu isiiyey amnigan iyo nicmadan iyo awlaaddan iyo maxaan ku raha caqligan iyo maalkan uu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cilmi uu ka warqabiyo inaan anigu fiicanahay oo wanaagsanahay oo nin fiican aanahay aba lii siiyaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariista uu ii naxariisanaayo iyo sidaan u fiicanahay dariiqiisa inaan haayo aa lii siiyey. Ilaahay hadduusan auna raalliga ahaa lahayna ma ballaysiiyeenba, saasuu leeyahay. Taasna waa ixtimaashaa tafsiir kale waa. Soo ma arkaysid? Marka wuxuu ku miisaamaa ou miisaanka saarayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduusan raalliga ahaa lahayn ma ballaysiiyeenba. Siismadaan laysiiyey marka Ilaah raalliga ah mahaasuu miisaanka saari, taasuu deliishana. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka bal iska dhaafa, hiya fitnatun waay, imtixaan waaye, inuu shukrinaayo inuu ku gaaloobayo in kale, taasuu Ilahay ku imtixaana. Waa ka Nabiyullaahi Sulaymaan dhahay markii loo keenay Balqiisa carshigeedii Yaman looga keenay asoo Baytulmaqdis jooga ee halkan loo soo dhigay, wuxuu yidhi liyabluwa maxaana kani waxaa waaye liyabluwanii ashkur am akfur, inaan Ilaahay ku shukrinaayo iyo inaan ku gaaloobaayo in kale oo Ilahay igu imtixaanuhayo igu fiirina nicmadan Ilaahay sii. Soo ma arkaysid? Marka waaba imtixaanuu Rabbi yidhi subxaana, bal inuu ku shukrihayo addoonka iyo inuu ku gaaloobaayo oo ka mahadnaqaayo nicmadii Ilaahay siiyey iyo inuuna ka mahadnaqayn, taas waayo Rabbi Ilaahi subxana wa tacaala. Walaakina aktarahum laa yaclamuuna. Miisaanka gaaladu marka waa kaasa, waxay leeyihiin maadaama aan anagu muslimiinta ka amni badan nahay, ka maal badan nahay, ka aqoon badan nahay, sidaas darteed adduunka saan hadda ku nahay aan aakhirana ku ahayna markaan dhimano. Kuwa aakhira aaminsan waay, aakhirana saasaan ugu ficnaahayna, saasay leeyihiin. Waana dhihi jireen kuwii nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam, mushrikiintuna saasay aaminsan yihiin. Marka waa kan Qaaruun dhahaaya inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Marka aayadda Suurat Lqasas Ilaahay wuxuu ku daray cindii, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, tanna waa laga dhaafay. Marka Qaaruun wuxuu la dheer yahay ou leeyahay cindii, markuu leeyahay Qaaruun wuxuu ahaa kiimiyaa'i iyo isticmaali jiriyey oo fidada iyo dahabka uu ku soo saarto, maal badan ku kasbado, aalow haysta ninkaas. Soo ma arkaysid? Marka cindii ou yidhi, marka tanna waxaa waaye uutiituhu calaa cilmin, qof aqoon leh oo ka soo baxday, maxaan ku rahda, jaamacadda, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, maxaan ku rahdaa, wax ka soo baxday xagga maaliyadda ka soo baxday, soo baratay businesskaas soo baratay waaye, cilmi ay haysaa, laakiin aalay wax kula soo baxda ma haysato. Aalay wax kula soo baxato, yani cilmi baxtiya waay, cilmi uu haystaa. Wuxuu leeyahay marka idaarada iyo maxaan ku rahdaa si loo hormarsho tijaarada aan aqaanaa, khibradaan uu leeyahay, saas darteed hal mar khasaari maayo. Saasuu leeyahay. Cilmigaa marka waxaan ku helay maalkan, waxaan ku helay khibradda iyo maamul wanaagga aan anigu haysto aan ku helo uu leeyahay. Sidaasna arrinku ma ah. Waxaad arkee mid baadiye ka yimiday oo maxaan hal hal ku dar aana aqoonin ee maal Ilaahay siiyaad arkee, sooma, oo maal leh. Waxaad arkay baadiyahaas markii la joogo mid sabcaala ee geel iyo ari iyo lo iyo beera ay u baxayaan, mid caqli badan ee kaala arag ahna xaba ma haysto. War waxaan Ilaahay soo cadiye soo maaha oo Ilaahay baxsho. Ilaaha baxsho maayna caqli iyo taatiko iyo maxaan ku laguma keeno, soo ma? Ilaahay taatika laguma keeno, waxna lagu baxa hele ma karo abadan. Marka gaalku laakiin sidaasuu u fikiraya, saasuu u fikiraya, arrinku sidaas ma aanu leeyahay. Soo ma jiraan maxaan ku saxaabadii dad wan wanaagsan oon shilin haysan? Soo ma jirin? Abu Hureyre wuxuu leeyahay baahi darteed ayaan waxaan kula dhici jiray masjidka bannaankiisa, marka loo baxa albaabkiisaan ku dhici jiray uu leeyahay. Ase dadku waxay moodi jireen inaan waalanahay oo maskaxda la ahay ay moodaan, markaasaa halkaas laga saari jiray uu leeyahay, maxaan ku rahdaa, lugaha. Soo ma arkaysa? Baahi darteed aan u dhacay uu leeyahay, uun suuxay. War nin xun ma u aha, Ilaahay maa necbaa. Marka maalku ma ahan naceeb iyo jaceyl Ilahay dadka uma siiyo. Daliil uma ahan qofku Ilaahay maal siiyey inuu jecel yahay, naceeb uma ahan daliilkeed inuu qofku Ilaahay maal siinin ee fakri ka dhigo inuu neceb yahay ma ah. Ee waa imtixaan. Kanna Ilaahay wuxuu ku imtixaana oo fakriga ka dhigay bal inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maxaan ku sabraayo musiibadan ku dhacday, inuu ku sabraayo in kale Ilaahay fiiriyaa subxaanahu wa tacaala.
Hadduu ku sabriye marka, soo Ilaahay rafca u samey maayo oo kor u qaadi maayo? Ilahay kor uu qaada. Amni darrida, faqriga, caafimaad darrida, waxaasoo dhan Ilahay nagu imtixaanaya subxana wa tacaala. Bal inaan ku sabrayna in kale. Soo Nabiyullaahi Ayuub intaasoo sana Ilaahay, maxaan ku raha, musiibo kuma ridino, caafimaad darre kuma ridin. Markuu sabariyey, Ilaahay wuxuu yidhi: "Nicma alcabdu inahu awaab." Rabbigaa dhahay subxaana wa tacaala, imtixaanku ka soo baxay, "Nicma alcabdu inahu awaab." Soo ma arkaysid? Marka sidaas waa dariiqa xumay ku socdaan nimanka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Faidaa masa alinsaana," insaanka haddii uu asiibo, "durun," dhib, "dacaanaa," waana tuugayaa, waana baryayaa. Uma idaa khawalnaahu, haddii aan siino, nicmatan, nicmadoo mina annaga xaggeena ka ahaatay, qaala wuxuu yidhi, khawala waxa waaye actaynaahu, haddii aanu siino nicmatan. Wuxuu yidhi alimaamu Zajaaj raximahullahu raxmatan waasicatan, khawalka waxaa la yidhahdaa Ilaahay addoonkiisa inuu wax siiyo asigoo wax oo ugu abaal maray aysan jirin. Wuxuu addoonku sameeyey haba yaraatay idoon jirin oo Ilahay iska siiyaa subxaana wa tacaala, liannahu waa Rabbi, asigaana abuura, soo maan? Asaa addooman u yihiin Rabbi. Marka addoonka gaal iyo muslim Ilaahay waa arsaaqa, maalow siihaa, waa maxaan ku idhahdaa, ilan waa Rabbi, asaa keene, asaa keena oo khalqiga, soo maan? Arsaaqdiisana waa siihaa Rabbi subxana wa tacaala. Mid ha u yareeyo maxaan ku cilmi oo asiga og yahay iyo dana uu danayhayo, midse ha u badshay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Faidaa goortii masa alinsaana, insaanka ou asiibo, durun, dhib, dacaanaa, waana baryayaa. Uma idaa khawalnaahu, haddii aanu siino, nicmatan, nicmo, nicmadoo mina annaga xaggeena ka ahaatay, qaala, insaankii wuxuu yidhi: innamaa, in kale maahee, uutiituhu, waa laysiiyey nicmadan, incaamkan lay nicmeeyey waa laysiiyey, calaa cilmin, liajli cilmin, cilmi dartiisaa laysiiyey. Bal iska dhaaf uu Ilaahay subxaanah, hiya, nicmadan, fitnatun waay. Uutiituhu aa la yidhi marka hore, ayil incaamaa loo celiha. Marka damiirkan uutiituhu ku jiro fii quwati ismi alishaara ayuu wataa, soo ma arkaysid? Bal qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi marka hiya haddana loo celsha, ta'niidkaa loo sii celsha. Bal iska dhaafe, hiya iyadu nicmadu fitnatun waay, waa fitno, waa imtixaan aw Rabbi leh subxaanah. Walaakina loo laabaye, walaakina akarahum dheh, walaakina akarahum, badankooda, laa yaclamuuna, ma oga inay imtixaan tahay. Soo ma arkaysa? Imtixaan waay. Walidaalika Cabdiraxmaan bin Cawf oo casharatu lmubashariina ka mid ah, radia allahu canhu wa ardaahu, hadda ka hor inta loo keenay afur asigoo sooman ayuu, maxaan ku idhahdaa, inta uu soo xasuustay nicmada Ilaahay ayuu wuxuu yidhi: "Walaalkay Muscab bin Cumayr oo iga khayrka badnaay waa dhintay oo Uxudaa lagu dilay. Markii la dilana maxaanku waxaan u weynowr, waxaan ku karfanino kafanaan u weynowr. Markaasaa markaan madaxa ka saarno go'ow huwana, hal go'ow haysto wuri, go'iisi oo ku dhintay oo lagu dilay, macnaha ilan shahiidka wax kale looma ogole, intaan maxaan ku madaxa markaan ka saarno lugaha ka banaanahayu. Markaasaa markaan lugaha ka saarno madaxa banaanaha wuri. Markaa Nabiga weydiinay calayhi salaatu wasalaam, markaasaan isaan yeelna. Wuxuu yidhi Nabiga: madaxa ka saaray, inta kalena cawsiha laga saaro. Waa Muscab bin Cumayr, safiirka awalow safiirin ah. Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan, walaalkeen waa inaga khayr badnaay, taajiro wahay Cabdiraxmaan, waa ka warqabtaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan u malayhaa maalkan iyo nicmadan Ilaahay anagii siiyey inuu Ilaahay, maxaan ku aakhira waxa uu Ilaahay nagu sii lahay adduunka ugu sii lahay oo soo hormarshay." Markaasuu intuu ooyey oo afurkii dhammaa ka tegey. Marka dadka muslimiinta ah ee wanaagsan waxay og yihiin inay fitno tahay oo la imtixaanaayo, waa ka warqabaan, soo ma? Bal hiya fitnatun walaakina aktarahum laa yaclamuuna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad qaalahaa, maqaaladaanoo kale waxaa yidhi, qad qaalahaa, oraahdaanoo kale waxaa yidhi, aladiina kuwii min qablihim, ayaga hortooda ahaadeen, kuwaan gaaladan ka hor, hadda kuwii ka horreeyeen saasay yidhahdeen. Alumamu saabiqa min alumami saabiqa ka mida ayaa sidaanoo kale dheheen. Waa gaal iyaguna waa gaale. Ilaahay wuxuu yidhi: famaa aqnaa canhum, waxba uma tarin, famaa aqnaa canhum, ayaga xaggooda, famaa aqnaa, ma deeqin, canhum, ayaga xaggooda, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa shaqaysta, waxba uma tarin. Istifhaamiyana waa ka dhigi kartaa maadaas famaa aqnaa ku jirta. Famaa aqnaa, laakiin naafiya aan ka dhigna hadda. Famaa aqnaa, waxba uma tarin, canhum, ayaga xaggooda, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa shaqaysta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi'aatu maa shay xumaanyaashiisa ayaa asiibay, kasabuu, ay shaqaysteen. Waaladiina kuwa dalamuu, dulmiyeen, min haaulaa'i, xaalay ka mid ahaadeen kuwaan, min haaulaa'i, xaalay ka mid yihiin, bayaaniya, min haaulaa'i, xaalay ka mid ahaadeen kuwaan, maxaan ku tabciidiya.
Sayusiibuhum waxaa asiibi doona sayi'aatu maa shay xumaanyaashiis kasabuu ay shaqaysteen, wamaa hum ayaguna ma ahaanin bimucjiziina Ilaahay kuwa ka faka kara abadan. Sidaas ayaana dhacdo ghaswatu Beder iyo wagayriha aa lagu baaba'shay, Ilaahayna kama fakan subxaanahu wa tacaala, kana faka ma karaan. Gaal wuxuu hore warba ha sameeyo. Waladiina kuwii dalamuu dulmiyeen min haaulaa'i xaalay ka mid ahaadeen kuwan oo mucaasiriinta oo Nabi Maxamed oo adiga kula jooga waad, min haaulaa'i xaalay ka mid ahaadeen, sayusiibuhum waxaa asiibi doona sayi'aatu maa shay xumaanyaashiis kasabuu ay shaqaysteen, wamaa hum ayaguna ma ahaanin bimucjiziina Rabbi kuwa cajzi geli kara ee ka faka kara ma ahaanin uu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yaclamuu, ma waysan ogaanin, ana Allaha Ilaahay, markay leeyihin uutiitu calaa cilmin cindii, markay leeyihiin sidaas uutiitu calaa cilmin ay leeyihiin oo Ilaahay iga raalliya. Awalam yaclamuu, gaala ma waysan ogaanin, ana Allaha Ilaahay, sow ma arkaysid, yabsudu inuu waasiciyo alrisqa risqiga liman yashaau ciddou doono u waasiciyo, oo wayaqdiru Alla ou cariiriyo oo maxaan ku idhahdaa oo u yareeyo. Ina maxaan ku ma waysan ogeyn liman yashaau waay aayadana ugu jirta meesha. Awalam yaclamuu, ma waysan ogaanin, ana Allaha Ilaahay yabsudu inuu waasiciyo alrisqa risqiga liman uu waasiciyo yashaau oo doonaayo, oo wayaqdiru oo ku cariiriyo. Soo ma arkaysid liman yashaau heerkuu doonaya waa. Midaa waxaa laga yaabaa inay fitna u tahay haddii Ilaahay hadduu siiyo maal inuu ku musiibo macnaha ku dhacayso oo diinka kaga baxaayo aa dhici karta, soo ma? Midna waxaa dhici karto inuu haddii Ilaahay fakhri ka dhigo ou gaalooba. Marka Ilaahay kana waa u badiha, kana waa u yarayha, mid dhexdhexaada uga dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala asaa oge ka warqabe addoonkiisa maslaxadiisa asaa yaqaan, soo ma? Ilaaha yaqaan maslaxadda addoonkiisa, asigaa yaqaan. Waa Ilahay wuxuu yidhi marka: ina fii daalika ka la aayaatinaa ku sugan liqowmin ay ugu sugan tahay yu'minuuna ay rumaynayo. Cid kale ku waansami maysee, mu'minka ayaa ka warqaba oo ka war og. Kan maxaan ku Ilaahay wuxuu u siiyey inay imtixaan tahay, kanna wuxuu u siiyey inay imtixaan tahay. Waa imtixaan. War Ilahan idinku dhaarshay, ma wadna arkina dadkan dhulka fadhiya ee luga mid lug ka go'an yahay, mid labada lugood ka go'an yahay, mid labada gacmood ka go'an yahay, adigana waa fayowda. Markaad kuwaas aad aragto, maxaan ku qofkan lasoo dhiga, gaariyaasha lasoo dhigo oo waddooyinka lasoo dhiga aad aragteen, markaad aragto adoo fayaaw ee maxaan ku rahay wax kaa maqan jirkaaga aysan jirin oo caafimaad aad haysato, annaad maxaan ku quraacda kaa maqan tahay ee kugu jirtay, warniyo maanta arrinku ma raaye, Ilaahayo, Ilaahayo, maxaan ku ma isiisi, Ilaahayo, Rabbiyo aad leedihi. Kaas markaad aragto xag kugu dhaca, war kanaaba kaa darana. Ilaahay kan lugama u waay inuu luga siiyo oo caafimaad siiyo ma u waay? Uma weyn, laakiin waa imtixaan wa. Asigana waa la imtixaana, adigana waxaa la rabaa inaad ku cibro qaadato kan ee tira wallaahi nicmaaba haystaaba, quraac waxay tiri quraac aan waaye maanta ilaan waxba tiri mayse, astaqfirullah aad tiraad. Saasaa la rabaa inaan cibro iyo mu'minku mar waliba aayadda uu aragiyo inuu ku cibro qaataa la rabo. Saas waa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: ina fii dalika la aayaatin liqawmin yu'minuun. Dhinac kastaba fiir adiga, sidaas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul nabi Maxamedow, amara Ilaahay nabigeena siiya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka arrimaa maxaan ku la dhiibi rabaa arrinkaas marka ka dambeeya, bal u fiirso. Quldha nabi Maxamedow, waa arrin muhima. Quldha nabi Maxamedow: yaa cibaadiya, addoomankaygiyow. Ilaaha wacaya oo noo yeeraya, yaa cibaadiya, addoomankaygiyow. Gaal iyo muslimaa iskula jira. Gaalkiina waa loo wacayaa, muslimkii naftiisa ku xadgudbana waa la wacaya. Bal u fiirso: yaa cibaadiya, addoomankaygiyow, aladiina addoomankaasoo asrafuu xadgudbeen calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda ku xadgudbeen, laa taqnaduu ha quusanina, min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha Ilaahay yakfiru waa dhaafaa addunuuba dunuubta oo idil, addunuuba ou dhaafaa jamiican xaalihin kuwa dhan. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay alghafuuru alihi dhaafid badan waa, alraxiimu ee naxariista. Aayaddan waa cajiib, arja aayati fi kitaab illah. Waa aayadda waxay ka mid tahay min arja aayatin fi kitaab illahi, Ilaahay qur'aankiisa iyo aayaadkiisa aayadda loogu rajaynta badan waay. Waxaa laysku ogaay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dhawaaqo addoommankiisa mu'miniinta ee mukhlisiinta ee owliyadiisa ee u dhow, inuu u dhawaaqo uu yidhaha yaa cibaadiya, inuu yidhaha. Waa saas maxaan ku qur'aanka ku badan. Laakiin maanta aayaddan waxay leedahay yaa cibaadiya, Ilaahay waa isku idaafeeyey. Haddana idaafadaas maxaa dhacay? Aladiina asrafuu waay. Kuwa mu'miniinta miyaa Ilaahay kuwa u dhawaaqaysid oo addoomankaagi ah? Yaa addoomankaagi ah Rabbiyo? Waxa waaye addoomankayga Rabbi wuxuu leeyahay aladiina asrafuu calaa anfusihim waa. War xad u maleeya marka kuwa mu'miniinta ayoo wanaagsanaa, kuwaas xad u maleeya marka? Kuwii Ilaahay wuxuu ugu yeerayaa Oo uu wacanayaa ou leeyahay waa addoomankaygii, addoomankaygiiyow ou leeyahay. Waa kuwii, maxaan ku rahda, gaalada ahay, waa kuwii, maxaan ku rahda, dadka dilay, waa kuwii, maxaan ku rahda, zinada sameeyey, waa kuwii khamrada cabay, waa kuwii muslimiinta xoolahooda qaatay, waa kuwii, maxaan ku rahda, macaasiyo dhan sameeyey, soo ma? Kuwaasou Ilaahay u yeeraya. Wuxuuna ugu yeerayaa naxariista Ilaahay, wuxuu ugu yeerayaa dunuubtooda inuu dhaafo. Ilaahay wuxuu wacayaa, bal u fiiriso, kuwii yidhaaheen thaalithu thalaahatin, kuwii yidhaaheen Ilaahay waa faqiir, kuwii yidhaahdeen Ilaahay Cusayr waa wiilkii Ilaahay, waa kuwii yidhaahdeen Ciise waa wiilkii Ilaahay, waa kuwii yidhaahdeen Ciise waa maxaa thaalithu thalaahatin, kuwii dhaheen ayuu Ilaahay wacayaa subxaana wa tacaala. Bal Ilaahay u fiirso naxariista Ilaahay say waasic u tahay. Waasic waaye raxmatullahi Ilaahay subxaana wa taala, naxariistiisa cajiib waay. Walidaalika muslimka, qofka muslimka aayaddan markuu aragiyo kabacdi inuu quusto ma ah, ilaan taqanudka iyo quusashadu waxay ka mid tahay gaalnimo iyaduna dhaqay, soo ma? Haddaad istiraahdo qofka muslimka hadduu macaasi ku dhacayo, azina waalqatl waasariqa, waxa ay kabaa'iroo dhan waxooda ku dhacay, hadduu is yiraa ha isku tooba, maxaa tooba Ilaahay ka aqbali maa, musiibaad samaysaye hore u soco, hadduu is yiraa waa gaalnimada iyaduna kasii weyntiye ee kusii ride, taasaa dembiga hore ka weyn. Waxaa la rabaa marka wax kastoo samaysid haddii Ilaahay naxariistiisa loo fiiriyo waxba maaha. Samaawaadka iyo dhulka dhexdiisa dunuubtada ha buuxisa hadday rabto, war towba keen. Ma wadna arkin ninkii nabigu nooga sheekay calayhi salaatu wasalaam ummadihii naga horreeyey ee 99 inta dilay, nin wadaadoo iska suufiyo miskiina inta u tegey oo raahib ah ee yidhi 99 ninkaanu diliyey towba ma leeyahy? Uu yidhi maya, ee ku boqoleeyey. Maxaa dhacay? Markuu caalim u tegey yaqaan arrinkaas, war Ilaahay toobadiisa wax kaa cilaamaya, tooba keenow. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu inta tooba keenyey oo maxaan ku ninkii caalimkaa amray inuu dhulkan ka tegey ee dhulka la aadiyo, socodkii uu sii socday inuu geeriyooday asagoon weli acmaal wanaagsan samayn, laakiin qalbi fiican oo maxaan ku oo Ilaahay ula socday oo tooba keenyey, soo ma? Laakiin waaga acmaal ma samayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigu noo sheegay xabadkiisa intaasoo la geliyay arraday fiicneed, dhulkii uu ka yimid oo xumaynaya gadaal u sikaa la yidhi, kiina waxaa la yidhi soo sig, malaa'ikatu raxmaana qaadatay, jannaana Ilahay gelisay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? War Ilaahay naxariistiisu waasic waay, waasic waaye. Inay marka muslimku quusto ma ah. Bal u fiirso, Ilaahay markuu ka soo warramay kuwii gaalada ahay ee idhaahdeen Ilaahay yadullaahi maqluula, idhaahdeen thaalithu thalaahatin, idhaahdeen Nabi Ciise waa wiilkii Ilaahay dhaheen, Maryamou qabyaa dhaheen, Ilaahay wuxuu yidhi afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu ghafuurun raxiim. Ha mu'miniintii Ilaahay kuwii gubeen ee dabka gelsheen, Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat uma lam yatuubuu. Ilahay wuxuu bandhiga tawba. Ha Ilaahay marka addoomankiisa inuu cadaabo uma abuurin, ha u abuuriye raxma, inuu u naxariisto Rabbi u abuuray subxaana wa tacaala. Laakiin qofkii ka fakatay ee diida kaasaa haaliga, soo ma? Kaasaa haaliga. Bal fiirso, qul dha Nabi Maxamedow, qul dha Nabi Maxamedow, yaa cibaadiya, addoomankaygiyo. Aayaddan marka waxaa barbar dhigahe, bal u fiirso, waxaa garab dhige ina Allaha laa yakfiru an yushraka, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Taas meeshaan dhigo, waxaa ka soo haray kabacdi shirki wixii ka dambeeya xaa waay. Aayaddaana meel u dhigahay marka iidana Ilaahay shirki dhaafi maa, aayaddaasuu ku caddeeyey, soo ma? Middaana Ilaahay wuxuu ku caddeeyey in Ilaahay uu yidhi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marka fiiri labada aayadood ma iska hor imaanaya? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican uu Ilahay yidhi meesha, taasna wuxuu Ilaahay yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ma ujeedido? Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa taasaa marka Ilaahay shirki dhaafi maayo, qofkii gaalnimo ku dhimata naarow geliha, Qur-aankeena ku caddaa walema. Taas waa meel. Wixii ka soo haray xaa waay marka Ilaahay waa dhaafa subxaana wa tacaala, waa dhaafaya abadan. Saasaad leedahay marka. Qulna Nabi Maxamedow, iska imaamaayo Qur-aanka, iska hor imaamaayo. Qulna Nabi Maxamedow, yaa cibaadiya, addoomankaygiiow. Ayaga marka maxaa iyagana loogu yeerayaa? Ha u furan hadday dunuubta fiiri, dhammaan dunuubta dhan Ilaahay waa dhaafaa, gaalka iyo muslimka waa u dhaafaa. Aayaddan say warramayso, Ilaahay dunuubta dhammaanteed waa dhaafaa, gaal iyo muslim. Bal u fiirso aayaddo hore iyo middaan waxayna iska hor imaahayn. Haddaad tidhaahdee gaal iyo muslimo u dhaafaa, hadduu gaalku islaamka soo galo Ilaahay dunuubtiisa sooma dhaafayo? Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa, soo maha? Gaalku wuxuu sameeyey oo gaalnimo ahay, khamraduu cabi jiray, zinaduu sameey jiray, wuxuu dhici jiray, waxaasoo dhan hadduu soo mujarad oo islaamka soo galo, dunuubtii hore ma loo haystaa? Maya, waa loo dhaafa, waa la tirtiraa, soo maha?
Muslimkuna wax allaale wuxuu sameeyay hadda ninkaas maqlayseen 100-ka qofood dilay, gardaroon uu dilay, ogow, 100 qofood uu gardaro u dilay. Muslimkuna hadduu ka tooba keena, asaguna xaw yahay, asna waa la dhaafaa abadan, iyadana waa la tirtiraa, soo ma? Taasna waa la saas waa. Marka iska hor imaamaysa labada aayad. Qulna Nabi Maxamedo, waana la isku jamciyo, Maxamed Amiin Shinqaydi maxaan ku rahdaa, waa kulmiyo. Waa qulna Nabi Maxamedo, yaa cibaadiyi, addoomankaygiiow, aladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbeen, calaa anfusihim nafyaalkooda ku xadgudbeen, macaasi oo maxaan ku rahdaa kala duwan iyo kabaa'ir waaweyn kula xadgudbeen, laa taqnaduu, ha quusanina, min raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, waa waasic. Soo ma arkaysid? Laa taqnaduu, ha quusanina, min raxmat illaahi, Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina. Cillo maxaana ugu quusan yahay? Cillo waa tana, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yakfiru, Ilaahay addunuuba ou dhaafaa. War dunuubta xaa ka maqan? Addunuuba ashaas ku jirto dunuuboo dhan waa jinsu dunuub, dunuuboo dhan ou Ilaahay dhaafaa. Bal taas qabso. Haddana Ilahay wuxuu kusii adkeeyey jamiican xaalay tahay mid dhan dunuubtaas dhammaanteed. Maxaa yeelay innahu Ilaahay, cillo kale bal u fiirso, innahu Ilaahay huwa Ilaahay alghafuuru alihi dhaafid badan waay, alraxiimu ee naxariis badan. Sifadiisa iyo waxaa ka mid a marka Ilaahay inuu ghafuur yahay, dembi dhaafid badan waay. Marka haddii aadna dimbaabin adiga, yaa Ilaahay waxa u dhaafaa. Xaa lagu korsiyey bini aadam? Horta xaa la korsiyey asiga? Waxa waay bini aadam waa khataa, soo ma? Alkhataa wa khayru lkhadaa'iinana attawaabuun, attawaabuuna waay. Waxaa kaa dhacaya saacad kasta iyo laxdo kasta qaladaa kaa dhaca, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuna kaa mudnaynaa samaynaya, wamaca daalika Rabbi wuxuu diyaar la yahay, waa ghafuure, inuu kuu dhaafo waa diyaar. Adiga marka la naqo Ilaahay u naqo, waxba ha ka quusanin, waxaas waxba ma. Bal u fiirso, saas waa. Ina Allaha Ilaahay yakfiru dunuuba ayou dhaafa jamiican xaaliyan kuwa dhan, innahu Ilaahay huwa Ilaahay alghafuuru alihi dhaafid badan waa, alraxiimu ay naxariis badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaniibuu laabta, waniibuu noqda, war laabta, intaan u noqonaynaa u laabanaynaa Rabbiyow, ilaa rabbikum, rabbigiina inta kee u laabta, wa aslimuu lahu, Rabbi isku dhiiba, u hogaansama, min qabli, waa goorma? Min qabli an ya'tiyakum alcadaabu, cadaab intuusan idiin imaanin ka hor, maxaan ku u noqda oo u hogaansama, uma bacdigeed laa tunsaruuna, aan laydiin gargaarin. Watabicuu raaca axsana maa shay midka ugu wanaaga badan, midka ugu wanaaga badan raaca, unzila la dejiyey, ilaykum idinka inta ka ah laydiin soo dejiyey, min rabbikum, rabbigii xaggiina laga soo dejiyey, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu, cadaab intuusan imaanin ka hor, baktatan baaqitatan baaqitan xaaluu yahay mid soo kidinaya, walxaal antum idinkuna laa tashcuruuna aadna ogeyn. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Wa aniibuu naqda ilaa rabbikum, rabbigiina u laabta. Waa rabbigaas naxariista badan ah. Ma arkaysaa, adduunka intii joogto waxaa u naxariis badan hooyada, hooyadaa u naxariis badan, soo maha? Waxaana ka sii naxariis badan Allah, Ilaah ka sii naxariis badan oo hooyadaa kaga naxariis badan. Hooyadii adiga ku dhashay iyo Rabbiyaa kuu naxariis badan adiga, Rabbiyaa kuu naxariis badan. War rabbigaas isku dhiibay ee u laabta. Wa aniibuu laabta ilaa rabbikum, addoomankaygiyo, ilaa rabbikum, rabbigiina intika u noqda, wa aslimuu hogaansama lahu Ilaahay, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu, cadaabka intuusan idiin imaanin ka hor, uma bacdiga laa tunsaruuna, aan laydiin gargaarin. Wattabicuu raaca axsana maa shay midka ugu wanaaga badan, unzila la dejiyey, ilaykum idintika laydiin soo dejiyey, min rabbikum, rabbigii xaggii laga soo dejiyey, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu, cadaab intuusan imaanin ka hor, baktatan ay baaqitan xaaluu yahay mid soo kidinaya oo soo maxaan ku idoon laga warqabo, walxaal waatana walxaal antum idinka laa tashcuruuna aadna ogeyn. Maxaa loo noqonayaa, loo tooba keenayaa? Ilahay wuxuu yidhi: an taquula nafsun, lianlaa taquula nafsun, nafu inaysan dhihin darteed Ilaahay ugu noqda, yaa xasrataa shalaytadeediyey, calaa maa faradtu, gaabsiga gaabinta aan gaabiyey, calaa tafriidii waay, gaabintayda korkeeda aan u shallaayo, fii janbillaahi, Ilaahay xaggii, wain kuntu wain walxaal innahu sha'niye kuntu anugu aan ahaay la min asaakhiriina, kuwa jeesjeesa mid ka mida oo cadaab ma imaanayo, maxaan ku yidhi, diinka Ilaahay ku jeesjeesa saasaan ahaa jiray. Nafu inaysan dhihin darteed war Ilaahay uu noqda. Maalimaa ima haysa, sooma? Markii aad dhimatay ka bacdi qofku waa shallaaya, sooma? Qofka mu'minka waa shallaaye, muslimku waa shallaaya, gaalku waa shallaaya. Muslimku wuxuu ka shallaaya: maxaan cibaadadan u badsan waaye? Derajo sare oo Ilaahay geelahay meeshuu hadda igeeyey mid ka weyn uu geey lahay, war maxaan u shaqaysan waaye? Maxaan acmaal wanaagsan u badsan waaye? Saasuu maxaan ku rahaa sujuudda u badsan waaye, maxaan ku rahaa rukuucda u badsan waaye. Saasuu mu'minku u shallaaya, sooma? Wanaaga markuu arayo ka gaalkana waa shallaaya. Rabbi wuxuu yidhi noqda waay. Maxaan u noqonaynaa Rabbi? Waa kanaa: an taquula nafsun, lianlaa taquula nafsun, nafu inaysan dhihin darteed Ilaahay ugu noqda, yaa xasrataa shalaytadaydiye, Calaa maa faradtu, calaa tafriidii, maxaan ku idhahdaa, gaabintayda aan gaabiye iyo xadgudubkaan xadgudbay, fii jambillaahi, ilaahay xaggii, fii jambillaahi, ilahay xaggii. Maxaan ku idhahdaa, min asmaa'i sifaatika, maxaan ku idhahdaa, min asifaati ka mid maaha, min sifaatillaahi jambillaahi ka mid maaha ee ilaahay xaggiisa laga wadaa. Fii jambillaahi, ilaahay xaggii, fii jambillaahi, fii taacati illahi, ilahay daacadiisa laga wadaa. Soo markiis an taquula nafsun, lianlaa taquula nafsun, nafu inaysan dhihin darteed uu Ilaahay ugu laabta, yaa xasrataa, shalaytadaydiyey, calaa maa faradtu, calaa tafriidii, maxaan ku idhahdaa, gaabinta aan gaabiye korkeeda aan u shallaayo, fii jambillaahi, ilaahay xaggii. Wain kuntu, walxaal inahu sha'niye waa mukhafafa min athaqiila, kuntu aan ahaaday min asaakhiriina, ma arkaysa, kuntu anugu waxaan ahaaday uu leeyahay, la min asaakhiriina, kuwa jeesjeesa kuwa ka mida ayaan ahaaday uu leeyahay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.